Tababarkan ayaa 5tii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu ka soconayay xerada tababarka ciidanka Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho, waxaana muddada uu soconayay tababarkan gacan ka geysanayay Ururka Midowga Afrika iyo Midowga Yurub oo caawiya ciidanka xoogga dalka. Ciidanka tababarka dhammaystay ayaa waxa ay dhoolatus ay ku soo bandhigeen xerada Jenaraal Dhagabadan oo ay tababarka ku qaadanayeen. Xafladda lagu soo xirayey tababarkan waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ee caawiya ciidamada dowladda Soomaaliya, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada AMISOM ee dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo ugu horeyn xafladda tababarka ciidanka lagu soo xirayay ka hadlay, waxa uu sheegay in tani ay awood buuxda u siinayso ciidanka xoogga dalka in ay dib u hantaan amniga guud ahaan dalka.
Talan kadib, runtii waxaa maantay farxad weyn oo ah inaan ka soo qayb galnay xafladdan oo maanta aan tababarkan loogu xiraayo, muxuu ahaa ii sheeg, horintii afaraad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarna halkaan uga socday muddo dhan 135 cisho waqtigii traininka loo furay ilaa hadda. Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad ugu mahad celiyo saaxiibadeenna UTM iyo guud ahaan in allaala iyo intii gacan ka geysatay tababarka halkan ka socday ee inta muddada usoo socday ciidankan. Runtii tan waxay noo taha fursad aan, muxuu ahaa ii sheege, aan ku hana karno amniga iyo, muxuu ahaa ii sheege, nabadgelyada dalkeenna. Waxay qayb ka tahay dowlado badan ee saaxiibadeenna iyo saraakiisha badan ee halkan joogta iyo kuwo kaloo halkaan aan jooginba tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelo kala duwan ay ku siinayaan, hadday noqon lahayd saraakiil, hadday noqon lahayd saraakiil xigeyn, hadday noqon lahayd alifley iyo dabley.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ka sokow tababarka loo soo xiray ciidankan ka tirsan horinta afraad ee ciidanka xoogga dalka, waxa uu sheegay in dowladaha ka qayb qaata taageerada ciidanka ay uga mahad celinayaan ka qayb qaadashada dib u soo celinta haykalka ciidanka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaana wasiirka uu sheegay in ay wadaan qorshayaal dhab ah oo ay ku doonayaan sidii ay dadaal walba ay ugu bixin lahaayeen dib u soo celinta aqoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Shaqada maanta aad ku jirtaan waa ka duwan tahay shaqooyinka kale. Waxay kaga duwan tahay, waxaad ka mid tihiin dad muwaadiniin ah, naftooda u hibeeyey dalkooda, naftooda u hibeeyey diintooda, naftooda u hibeeyey runtii shacabkooda u hibeeyey. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay ama ugu faraxsannahay haddaanu nahay madaxda dowladda inaan haysanno muwaadiniin runtii dhiigooda iyo cirdigooda u bixinaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Wax ka qiimo badan oo ka sharaf badanna ma jiro.
Tababarkan ayaa qayb ka noqonaya tababaro maalmihii ugu dambeeyey xerada Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho ay ku qaadanayeen ciidamada ka tirsan xoogga dalka oo loo carbinayay aqoonta tababarka ciidanka iyo dib u hanashada amniga guud ahaan Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.